Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u kharaar kusoo qaaday dowladda dalka South Africa. Haddaba dagaalkan Donald Trump uu soo qaaday muxuu daaran yahay? Yaa ka dambeeya? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Way wejiye badan tahay, saddex qodob ayay u dhimataa arrinta loogugu wanqalay ee lagu tilmaamay qiiq isku qarin, iyo ujeeddada laga leeyahayna waa kaafiya kala dheeri. South Africa waa loo soo dhigtay. Su-aashu waxay tahay, Ramaphosa ma ka dabaalan karaa? Waa madaxweynaha dalka South Africa, dadkiisa iyo dalkiisa ma ka sabata bixin karaa dagaalkan kharaar ee dhinacyada badan leh? Cidda gadaal ka riixaysana goobteeda ayaynu ugu tegi doonaa. Daawadayaasha sharaftii kalaamada leh, taariikhdu waa 8-da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaraya. Haddaba aynu ku bilownaya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo intuu xilka la wareegay iyo markuu doorashada ku jirayba ayuu hanjabaad isdaba jooga u dirayey dowladda dalka South Africa. Haatanna waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu boycott ku samaynayo kulanka G20-ga ee markaa ka dhacaya South Africa bishan aynu ku guda jirno, ay isku arkayaan markaa madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka 20-ka iyo saaxiibadood. Ujeeddada ka dambaysa waynu u tegi doonaa, waxayna barnaamijkan aynu ku ogaan doonaa geopoliticska, sida loo ciyaarayo, sida la isku cadaadinayo, danaha la kala leeyahay iyo sida la doonayo markaas qolo walba qolada kale inay hoggaanka u hayso, ay wax u yeeriso. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa bartiisa Truth Socialka soo dhigay qoraal uu arrintan kaga hadlayo, uuna ku cambaaraynaya dowladda dalka South Africa. Uu leeyahay dadka caddaanka ee laga tira badan yahay ayaa dhibaatooyin loo geystaa, xaqoodii iyo xuquuqdoodii ayaa la duudsiiyaa, ayuu yidhi. Waasuu hadalka u dhigaye, dhulkoodiina waa laga qaataa. Waxaad in badan oo idinka idin ka mid a aan ogahay, aan isleeyahay way xasuustaan bishii May ee na soo dhaaftay shirqoolkii loo dhigay ee markaas dowladda dalka South Africa, xilli madaxweynahoodu markaas uu marti ku ahaa Aqalka Cadee Maraykanka. Aad ayaad u xasuusataan ayaan isleeyahay, daawadayaal. Muuqaalkaas haddaan idin xasuusiya, halkan madaxweynahan Ramaphosa halkan ayuu fadhiyaa. Dagaalka waa usoo socdaa iyo xog kaloo culus. Tan aan ku xasuusiyo, madaxweynuhu halkan ayuu yimid, su-aalihii jawaabiha bilowday, laakiin dabin baa loo dhigay, videoyaal la soo jarjaray waa tii la keenay oo la doonayay in lagu ceebeeyo. Ujeeddadan waxa ka dambeeyey ayaa la leeyahay tiim markaas Donald Trump tiimkiisa ka tirsan oo markaas Israa'iil saaxiib dhow la ah, quote unquote, not my word, saaxiib dhow la ah, oo markaas ka caraysnaa in ay dowladda South Africa ay geysay dacwo ka dhan Israa'iil ICJ-da, dacwadaas oo hanaqaaday, baraartay, caalamkana kusoo jeedisay, tooshna ku ifisay Israa'iil iyo waxa Gaza ka dhacaya. South Africa inay barnaamijka inay iyadu dacwadaa keento dowladdii mudnayd ayay ahayd, maxaa yeelay waxa ay garanaysaa apartheid waxa ay tahay, cunsurinimo, kala sooc, bahdil iyo dhibaatooyin joogto ah oo reer South Africa gumaystiya caddaa intaan cawda loo jarin uu ku samayn jiray. Sida oo kale, daawadayaal, videoyaashaas lasoo bandhigay ayaa waxaa ku jiray markaas waxyaalo fara badan oo la isku soo daray. In badan ayaan isleeyahay waad ka garanaysaa videoyaasha la jarjaro oo ujeeddadii inta laga saaro hadalla kookooban la isu keeno, dadka lagu marin habaabiyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in la ceebeeyo Ramaphosa. Si ikhyaarnimo ayuu ugaga badbaaday arrintaas. Waxba yaana warkugu daalin. Back to the program, let's rock and roll. Waayahay, haddaba dowladda dalka Maraykanka arrintaa waxay ugu maqashay dadka caddaanka ee South Africa dhibaato loo geysanayo in markaas.
dowladda South Africa Maraykanku oo la dagaalsan yahay. Why this it matters? Waa yahay, Trump ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in markaas dowladdansi ay markaas aysan haba yaraatee ka qayb qaadanaynin kulankaas muhiimadda ah ee markaas wadamadaas ay ku kulmayaan, isla mar ahaantaasna uu u diri doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance inuu u diri doono. Haatan maanta aan idinla hadlayo, taariikhda 8-da ay tahay, war soo baxay ayaa oo Press Associate Press ay qorayso, warbaahinta la yiraahdo, ayaa shaksiga markaas shaksi aada ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay in markaas uusan tegaynin madaxweyne ku-xigeenka, tiimka Trump oo dhanna ay markaa doonayaan in ay markaas South Africa aysan kala qayb qaadanin. Halkaa waxaa lagu saxiixin lahaa heshiisyo waaweyn oo South Africa dhaqaalaheeda, horumarkeeda loogaga qayb qaato, ayaduna ay wax kusoo bandhigto, ayadana wax laga iibiyo oo cid walba ay markaa faa'iido. Ujeedada la isugu imaanayaana waa intaas oo ganacsatada ay isugu imaanayso iyo madaxda wadamadan. Haatan warbaahintan Associate Press shaksigan wuxuu ola hadlay si markaas qarsoodiya ayuu ola hadlay. Waxa uuna yiri tegi maayo, ajandihiisiina waa laga saxiixay, waa laga xariiqay, oo daariga buugga xusuus qorka oo jadwalka uu ku soconayo oo dhanba waa laga saaray ajandihii. Waa maxay waxaynu u baahanahay haddaba inaynu ogaano, khiyaare? Waa maxay waxa aynu u baahanahay inaynu ogaano ee arrintan ku saabsan? Waa midda koowaad ee khiyaarta sharaftii karaamada. Madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa ayaa si bareero cad u sheegay, goob fagaaro ah ogaga sheegay, in arrinta Donald Trump uu markaas uu sheegayo, uu ku eedeynayo South Africa marka hore inaysan sal iyo raad lahayn. Trumpna si bareero cad ugu sheegay, waxa uu sheegayaa in aysan markaas arrin sal iyo raadla aysan ahayn. Dadka caddaanka ee South Africana noloshoodu 30kii sane lasoo dhaafay dadka dalka iskale ee madowga ee dhinaca nolosha in ay ka sarreeyaan, gaar ahaan 30kii sane ee lasoo dhaafay markii apartheidka cawda loo jaray, oo ujeedadiisu ay tahay meeshay markii hore joogeen haddaysan jooginin meel ka hooseysa maanta ma joogaan, oo dadkeenii ayayba ka sarreeyaan, ayagoo shalayta la gumaysanayey, la dilayey, la barakicinayey, la boobayey, la xasuuqayey. Arrintan waxaa kaloo leeyahay waxaa markii horeba ku dhaliyey oo dhegta ugugu dhibciyey Donald Trump Elon Musk oo isagu South Africa kasoo jeeda ayaa la leeyahay. Caddayn ma hayno, laakiin arrintu waxaa leeyahay halkaanama taalle, Tel Aviv ayay taallaa. Waanu imaan doonaa. Waayahay, dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna boycott ku sameeyey shirkii golaha, shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee G20-ga. Ma uusan teginin, maxaa yeelay shirkaa diiradda waxaa lagu saarayey, dhegeyso qodobada soo socda, oo uu saa darteed u tegi waayey mise qaylada orgiga ka weyn. Diiradda waxaa lagu saarayey diversity, inclusion iyo climate change. Sababta uu u diidi karo waa maxay? Diversity, inclusion iyo weliba climate change, saddex arrimood oo muhiima wey oo qof kasta oo madaxa oo horumar iyo wanaag iyo isdhexgal iyo dhibaatada climate change in laga hadlo oo laga hortaga doonaya uu u riyaaqayo. Sababtuu u diiday waa maxay? Qayladu orgiga ka weyn ayaa leeyahay. Maxay adiga kula tahay subaxa saaka ah? Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden, xilliga xilka waayey sanadkii hore, dadka qaxootinimada ogaga soo galay dalka South Africa ayaa waxay ahaayeen 125,000 oo cid walba leh, caddaan le, madow leh, cid walba leh, oo markaa dalka kasoo haajiray, muhaajiriinta ahaa, Maraykankana soo galay oo markaasi sharciga ku yimid. Haatan Donald Trump waxa uu yidhi 700, 7,500 oo keliya ayaa imaanaya, kulligoodna waxay noqonayaan dadka caddaanka. Waa la xulanayaa, waa cunsurnimo meeshii ugu sarraysay ayaa leeyahay. Waxa lagugu xulanayaa waad dhibaataysan tahay ama xaqaaga lagu tuntay maahan, maqaarkaagu suu u eg yahay weeyaan. Adays waxa Donald Trump iyo tiimkiisu ay u taagan yihiin ayaa lagu eedeynaya. Waa kuu soo socdaa, daawadayaal. Waxaan usoo socnaa Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba ICJ da iyo arrintu meeshay u dhimato. Mar kale subax wanaagsan, soona dhawaada.
Haddaba waa maxay waxa dhici kara ee haatan la saadaalinayo ee khubrada ay ka faalloonayso qoraalkan warbixintaana lagu qoray? Decisionka Donald Trump uu ogaga biyo diiday in uu ku tago dalka South Africa oo ka qayb qaato waxay daliil cad u tahay ayaa laleeyahay, waxay daliil cad u tahay Washington iyo Pretoria meesha ay maanta kala taagan yihiin iyo sida fog ee loo kala tegay, xilli dowladda dalka Maraykanka South Africa ay ku eedeynayso in ay markaa xuquuqul insaanka ku tunteen. Xuquuqul insaanka Donald Trump uu ku eedeynayo South Africa waxaa la leeyahay horta Maraykanka ma ka jiraa? Waa tan dadka laga tira badan yahay uu ICE ku diray, la ugaarsanayo, meelaha qaarkood uu militarigii uu kusoo daadiyey oo qof walba colorka lagu dhegayo, qofkii oon dembi gelinin. Waddamadan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo qofku inuu yahay markaas uu dambiile, wax dembiya uusan lahayn ilaa maxkamad ay xukun ku rido, racfaan uu qaato, maxkamadda sare la geeyo, go'aan laga gaaro. Trump arrintiisu taas waa ka duwan tahay. Haddana South Africa ayuu wuxuu ku eedeynayaa dhibaatadaas. Intaas oo wadan ayay dowladda dalka Maraykanku weeraro ku qaaday dowladaheedii ay markaas afgambiday. Haddana waxa uu ka hadlaya ayaa laleeyahay xuquuqul insaan. Haatan wuxuu u farabaxsanayaa dowladda Venezuela oo Shiinaha shidaal ka iibisa, iyo wuxuu u farabaxsanayaa meesha la yiraahdo South Africa, meesha la yiraahdo Nigeria. Waxaa ka jira lama garan karo. Wuxuu yidhi Krishtanka ayaa la xasuuqayaa. Culamadii Krishtankaa soo baxda oo tiri sal iyo raad malaa wuxuu sheegay. Marka culays gudihiisa ka jira ayaa dadka looga sii jeedinaya. Waayahay, haddaba sidaas ayuu ku eedeeyey. Arrinta kale ee muhiimadda leh ee u baahan in la dul istaagana waxay tahay, wuxuu dowladda dalka Maraykanku ay doonaysaa in ay South Africa kasoo jarto Ruushka iyo Shiinaha. Garo BRICS ayuu ku jiraa, oo markaas waa tiimka ka shaqaynaya dollarka in laga guuro oo lacagaha wadamadan ee BRICS wax lagu kala iibsado, taas oo dollarka markaa dhabarka ka jebinaysa. Waxaa idiin muuqda waa videoyaashii, daawadayaal, la tusayey ee lagu bahdilayey madaxweynaha dalka South Africa ee dabinka loogugu dhigay ee markaas lagu shirqoolayey, inkastoo uu markaas si wacan ogaga tillaabsaday. Waayahay, waxau rabaa ayaa layidhi inuu kasoo gooyo markaas dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushka inuu kasoo gooyo, laakiin South Africa mowqifkeeda arrintan ku aadan aad iyo aad u cadyahay. Meel ay South Africa maanta kasoo noqotona ma jirto. Shiinaha iyo Ruushkana ku doorsan maysa ayaa la leeyahay dowladda Maraykanka iyo cid kasta oo xulafo la ah. Maxkamadda ICJ da ee dowladda dalka South Africa dacwada ay ka geysay Israa'iil iyo tacdiyadaha ay ka geysanaysa Daanta Galbeed ay haysato iyo weliba magaalada iyo weliba Qudus ayaa waxaa la leeyahay ayay arrintaanu daaran tahay. Waxaan kale oo dhanna waa qiiq isku qaris. Tiimkaas ayaa shaqaynaya, waxaana la rabaa in lagu cadaadiyo Ramaphosa inuu ka noqdo, ka baxo, uu yidhaahdo dacwadii waa ku gafnay, waynu ka baxaynaa, waynu ka tegaynaa. South Africa mowqifkeeda dacwadu waxa uu yahay, markii dagaalka xabad joojinta Gaza laga hirgeliyey 9-kii, 10-kii bishiina soo dhaaftay, labadaas maalmood midkood, 10-kii bisha Octoobar la hirgeliyey, ayuu waxa uu Ramaphosa yiri: hirgelinta xabad joojinta waa soo dhaweyneynaa, dacwaduna waa soconaysaa hadday xabaddu joogsato iyo haddii aysan xabaddu joogsaninba, oo annagii Israa'iil kala bixi mayno. Dacwadan hadday 10 sano socoto iyo hadday 20 sano socoto, dowladda South Africa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha hortabinta u leh oo waanu sii wadaynaa. Marka mowqifkaas ayaa la rabaa in laga leexiye ayaa la leeyahay oo lasoo gabagabeeyo, sida guddoomiyaha maxkamadda ICC da Master Khanba culayska iyo cadaadiska loogu saaray inuu dacwada markaas uu joojiye ka dhan Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga ee yiri baad iyo biyaha laga jaro marinka Gaza. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee South Africa u joojin mayso ayay leedahay, cidna u joojin mayso. Hadduu Trump yimaado iyo hadduu imaan waayo iyo JD Vance haddii uu gooyoba, barnaamijkooduna wuu soconayaa. Wax weyn oo haatan ka lumaya oo muuqdo oo South Africa aysan haysanina ma jirto, laakiin waxaan shaki ku jirinin in markaa dalkaas weerar siyaasadeed, aan idhaahdee dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyad intaba Maraykanku uu kusoo qaaday. Haddaba dowladda dalka South Africa maxay ogaga dhigan tahay dacwada dowladda Falastiin?
Dacwada ka dhan Israa'iil waxay ogaga dhigan tahay waxa ay soo mareen ayay og yihiin. Wadamo fara badan oo caalamka ka tirsan ayaana kusoo biiray dacwadaas, oo Muslimiin, wadamo Muslimiin oo badana iyo kuwo aan ahayn intaba, oo u arka dacwadaasu inay tahay dacwo afka ka xiran. Garyaqaanada caalamka ugu waaweyn ee maxkamaddu markaas maxkamadda fadhiyey ee dacwada la hor keenay, dad xataa iyagu Jewish ah oo ka xun waxa Gaza ka dhacaya oo garyaqaano ah, ayaa sheegay dacwada South Africa inay afka ka xiran tahay, meel daloosha ama laga soo geli karaana aysan jirinin. South Africa way ka fiirsatay, way fariisatay, way lafa gurtay, dhinac walbaa laga xiray, laga eegay. Waxay keeneen maxal afka ka xiran oo meel laga gala haba yaraatee aysan jirin. Arrintaas ayaa la doonayaa in laga saara meesha oo la wiiqo, iyo China iyo markaas Ruushka oo meesha laga saaro, dabadeedna la yirahda dhaqaale anagaa ku siinayna, anagaa maalgashi ku siinayna, xidigaha lagu geynayaa, dacwadan jooji. Laakiin South Africa mowqifkaas inay qaadanaysa, daawadayaal, ma muuqato. Waayahay, what can happen next? Maxaa haddaba dhici kara oo haatan la leeyahay way dhici karaan? Decisionka dalka Maraykanka markii aynu kasoo tagno, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka South Africa ayaa sheegay in dowladda dalka South Africa ay markaas dacwada eedeymaha Maraykanka usoo jeedinayo aysan haba yaraatee wax sal iyo raadla aysan ahayn, cid lagu eedeeyo inay cunsuriyad iyo kala qaybis ay ka shaqaynayaanna aysan South Africa ahayn marka la eego taariikhdeeda dhow iyo teeda fog. Wixiina soo maray nalagu sameeyey waxaynu ka noqonay, ayuu yidhi, xalay dhalay ayaynu ka noqonay. Sidaas awgeed mowqifkeenu waa kaas weeye. Dowladda dalka South Africana waxay aad iyo aad u garanaysaa impactiga ay South Africa ku yeelatay colonialismkii iyo cunsuriyaddii iyo markaas gumaystihii caddaa. Marka dowlad fac weyn baa nahay, waxba nalooma yeeriyo ayay leeyihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka hadlayey Miami dhowaan ayaa sidoo kale markaas mar kale weerar ku qaaday, isla mar ahaantaasna sheegay in gebi ahaanba Maraykanku 2026-ka markuu hoosgaraynayo xilli Trump weli uu xilka hayo, arrintu ay wax weyn iska bedeli doonaan wadamada markaas xuquuqul insaanka ku tuntayna. Waxaa laga hadlayaa xuquuqul insaan, daawadayaal. Gazana waxay warbixinada kala duwan ay sheegeen 20,000 oo caruura in lagu dilay. Waxaan rabaa inaad ka fakertid intaas, 20,000 oo caruur ah. Waddamadana joogno caruur waxaa la yihahdaa wixii 18 ka yar. So waxaanu ka hadlaynaa wixii 18 ka yar iyo wixii xalay dhashay. 20,000 oo caruur yar yara, intaas caruur laysku yihahdaa dabcan, ayaa lagu dilay. 75% dadka lagu dilay marinka Gaza waxaa warbixinada kala duwan ay sheegeen inay yihiin hooyooyin iyo caruur. Hubkaas waxaa bixiyey dowladda dalka Maraykanka. Haddana Maraykanku wuxuu leeyahay xuquuqul insaanka ha la dhowro. Bal adigu isqabadsii. Waayahay, haddaba sanadka soo socda waxaa muuqata ayaa la leeyahay markaas Donald Trump inuu seefta galka kala bixi doono, uu markaas inuusan xataa South Africa soo casuminin ay u badan tahay oo markaas uu ka gaabsado. Waxaynu isha marinaynaa, daawadayaal, subaxa saaka wax allaalayo waxa wararka caalamka ugu waaweyn. Haddii aynu isha marino, waxaan idinku dhiirigelinaa mar kale inaad Brit Somali TV rukumataan, saan idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa hagaag, daawadayaal. Xamaas ayaa meyd kale oo Israa'iili ah, dadkii ay Gaza lagu dilay mid kamida haatan dhiibtay. US Secretary halkaa igu yara kaadi. Waa hagaag. Waa hagaag. Dowladda dalka Mexico ayaa si fog, si adag ogaga hadashay, si qoto dheer ogaga hadashay inaysan haba yaraatee waxba aysan ka ogeyn eedeynta loo soo jeedshay in markaas Iiraan ay qorsheynayso in ay khaarijinayso markaas ambasadoorka Israa'iil. Dowladda Mexico waxay tiri arrintaas annagu haba yaraatee wax aynu kala socono ama sal iyo raad ay leedahay ma jirto. Hagaag, dowladda dalka Maraykanka ayaa ka shaqeynaysa sidii Qaramada Midoobay loo geyn lahaa Markaas 20-kii qodob ee dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda miiska oo soo saaray xabad joojinta marinka Gaza, si markaa loo helo ciidamo isku dhafan oo dunida daafaheeda ka yimaada. In badan Trump waxaad maqashay, daawadayaal, isagoo le ama dowladda Maraykanka oo leh wadamada ciidamada geynaya waxay u geynayaan si mutadawacnimo. Arrintaas sal iyo raad ma lahan. Waddan kasta dhaqaale iyo saameyn ayuu ku helayaa iyo siyaasad iyo galaangal ayuu ku helayaa ciidamada la geynayo marinka Gaza. Ma ahan ciidamo markaas si bilaasha loo geynayo. Security Councilka ayaa la hordhigi doonaa qaraarkaas, kaas oo la rajeynaya in ay markaas ansixiyaan. Wadamada ilaa iyo haatan sheegay inay ciidamo geyn doonaan waxaa kamid ah dowladda dalka Masar, Qatar, Turkiga ayaa kamid ah, meesha Imaaraadka iyo Sacuudigu arrintaas ay markaas ka gaabsadeen. Waa hagaag, daawadayaal, taasuna waa taas. Maxaa kale oo subaxaasaa kaa cusub? Where do we go from here? Let's have a look. Dowladda dalka Turkiga ayaa soo saartay arrest warrant ka dhan Netanyahu. Si kale haddaan, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay Netanyahu inay xabsiga dhigi doonaan xasuuqa uu Gaza ka geystay. Aljazeera ayaa qoraysa. Let me have a read this. Turkiga ayaa ku eedeysay Israel officials inay geysteen xasuuq iyo crime against humanity dagaalka Gaza ay ka wadaan. Muuqaal ayaa jira ay soo dhigeen qoraalkan hoostiisa oo ah markaas dad xabaal wadareed loo sameynayo oo ilaa iyo futabiciid taxan oo aad iyo aad u fara badan. Waxayna leedahay dowladda dalka Turkigu arrest warrant ayaynu issue garaynaa Netanyahu. Waa hagaag, taas waxay ahayd, daawadayaal, Aljazeera. Warbaahinta kale caalamku saaka, daawadayaal, maxaa ugu waaweyn wararka ay qorayso? Garo warkan, saaxiib, si live ayaanu u eegeynaa. Marka aniga idinku isku mar ayaan arkaynaa, waana wararka ugu waaweyn ee caalamka. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka qaaday gebi ahaanba wax allaale iyo wixii cunaqabatayn ahaa ee Syria madaxweynaheeda saarnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa arrintaas soo saartay. State Departmentiga ayaa warkaas haatan qoraysa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba la wareegtay qaybinta macaawinada marinka Gaza, Israa'iilna kala wareegtay. Qorshahaasna waxaa la hoos geynayaa Donald Trump. Arrintaanu, daawadayaal, waxay daaran tahay wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta haddaan isku wada jumciyo ayaa dacwo dheer ka keenay in markaas macaawinadii lagu ballamay sidii hore aysan ahayn, Israa'iilna weli ay xagal daacinayso. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan qaybista macaawinada ayaa sidoo kale dacwooyin ka keenay. Haatan waxaa muuqata qorshahaas in la hoosgeyn doono madaxweynaha dalka Maraykanka, dabadeedna lagu harqin doono sida qorshuhu u yahay, waa haddii la fuliye shacabka reer Gaza macaawino in lagu harqin doono oo ay baahi weyn u qabaan, xaq iyo xuquuq aasaasiyana u leeyihiin. Ilmo yar oo biyo loo diiday, mid xalay dhashay oo caanihii loo diiday, hooyadiina aysan maalmo fara badan wax cunin. Xaqiiqatan waa wax laga daqnado weeyaan. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii aad doonaysay daaro waaweyn inaad ka dhisatid dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda iyo weliba Mombasa, yaan lagaaga sheekeynin Qibla.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, Adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.